Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, meel fog gaarsiiya. Dhaqanka inugumeedka haddana faqiirka ku soo koray. Qofku hadduu laba dhaqan oo isku uu leeyahay, midu hadday inuu gumeed yahay haddana faqiirnimo ku darsaday, sharciga bino'aadanimada iyo qiimaynta bino'aadanka midna ma yaqaan. Fiqi Waraabe, naclatullaahi calay, naclatullaahi calay, nacladu kugu dhacday dushaada ahaatay. Midgaan midgaan dhalay oo inuu gumeed ah. Wiil wariyaha u yimid, wuxuu daco waraysi inuu ka qaado. Wariyaha ka haysaa isaa aniga miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa inaa wax raalli ka hayso? Ma u malaynaysa miya? Haddaan raalli ka hay, haddaan raalli ka hay, ma kala taqaani miya? Shay duubaysaa anaa raalli ka hay, anaa kuwi raalli baa ka ah. Waa wiil wariyaa, idaacaddiisu wataa, wuxuu duubayaa barnaamijyo. Su'aal buu rabaa inuu weydiiyo. Su'aasha a weydiinayu og yahay waxa ay tahay. Muxuu la soo istaagay? See ii duubi kartaa? Bal dhaqanka inuu gumeedka haddana faqiirka ku darsaday buu meesha la yimid. Soo foolxumo iyo ceeb ma ama foolxumo iyo ceeb buu ka yaqiiqsanaya, asagaabuu dhashay oo ku dhashay. Waxaas oo kale inaa u timaadaan adinka wariyaasha oo aad su'aalo weydiisaan waa nasiib darro, wallaahi waa nasiib darro. Waxyaalaha nasiib darradaa oo Soomaaliya haysata wey. Waxaasaa intuu xil helo qof inuu gumeed ah, faqiirna ah, baktiyey oo faqri ah oo weligii raasan rasuul arag baa intuu xil helay buu wuxuu cunayaa hantidii ummadda. Markaasuu dhallinyaradii wariyaalka ahaa oo dabcay inay waraystaan, waxay ka waraysanayaanba ayagaa yaqaani, iyo aflagaadaynaya caaya. Waa dhaqanka inugumeedka haddana faqiirka ah. Wixii xilka noogu dhiibay iyo wixii marka horeba soomaalinimada nala baray, ibtila Allaha ku rido. Waxaa saaka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waa magaca wasiirka gaashaandhigga, naclatullaahi calay. Balaaya balaaya Soomaaliya ku qaadatay, balaaya Sooma, balaaya xilow ku qaadatay. Cabku saaka xilka Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheekh Maxamuud igala dhexeeya. Cabku saaka xilka Xasan Sheekh Maxamuud ou saaka madaxweynaha Soomaaliya ugu magacaaban yahay, Fiqina saaka ugu magacaaban yahay wasiirka gaashaandhigga. Nacladubaha ku dhacdo, balaayaba ha qaadato, jinnibaha weel ha ka dhigto. Wakaasaa wari aniga maxay gartaa? Maxay maxay duway wari balukaas wari aniga maxay gartaa? Hadalka dhaqanka, hadalka dhaqanka mas-uul buu sheeganayaa. Hadalka xitaa dhaqmiyad inuu leeyahay ma oga. Adeer, maxaad rabtay? Maxaad rabtay inaad duubato? Maxaad iga rabtay? Xitaa hadalku wuxuu leeyahay akhlaaq. Ilaa waxaan akhlaaq ku dhalan oo akhlaaq ku barbaarin oo aan wax baran diin iyo maadi midna oo jaahil ah, hadduu saaka xukun ou ku talagalo ou qabto, maxaa soo baxay? Xukunkii waa baaba, mas-uuliyadda waa eber, akhlaaqi ma jirto, caqli ma jiro, eber wey. Maxaa ku filnayd wiilkaas markuu caayayo oo aflagaadaynayo? Maxaa ku filnayd? Waxaa ku filnayd inuu yidhaahdo, "Haye, maxaad iga rabtay? Bal ii sheeg." Dee su-aashuu rabuu sheegayaa soomaa markaa oo ka rabay. Waxaabaan rabaa inaan kaa duubo, inaan ku waraystaan rabaa, barnaamij buu ilaa u socdo duubayey, intaasuu u sheegi lahaa. Marya aniga miyaa taqana? Waxaana miyaa taqana? Maxaa ii duubaysa? Inaan raalli ka ahay horta soo ma jirto inaan raalli ka ahay. Haddaan raalli ka ahayn ka war saygu midgaan inuu gumeed ah, faqiirnimo ku darsaday, magac aan lahayn, nasab aan ahayn weeye Fiqi Waraabe. Qofkuna hadduusan nasibiyad lahayn, taariikh xumo uu leeyahay, weligii taariikh xumo kama karo. Wax taariikha oo wanaagsan weligii ma yeesho, weligii halkaasuu fadhinaya. Waa wasiir gaashaandhig buu ku magacaaban yahay.
Marka qof kaste wax kastoo uu ka rabo inuu si tartiib oo su'aal, haddii inta qofku akhlaaq leeyahay, waxa uu xilka uu haya uu yahay, waxa uu yahay uu yaqaano. Ilaa mas-uuliyaddu haddii laysaga kaa caarshubo, laysaga kaa magacaabo, aase aqoonin waxa ay tahay, maxaad u dhaqmaysaa? Qaabkeed ula dhaqmaysaa? Weligaa iyo Allaha la keeni maysid. Wasiirka gaashaandhigga macnihiisa maba yaqaanba, magac ahaan buu ku fadhiyaa, mushaar buu ku qaataa. Brotokoolkiisu aqoonin, ciidan sida la tababar loogu soo xiruusu aqoonin, sida loogu qodbeeyo ma yaqaan. Wakaa hadduu qodbad saaka au ciidan intuu u qodbeeyo, wanaag u sheego, wax u sheego, ma shacab qofka shacabka saa ula hadlahayaa saaka ciidan iyo wanaag qodbad ka deeqsiin karaa? Ma qodbad buu deeqsiin karaa? Ma ciidan buu u qodbayn karaa? Ma wanaag buu keeni karaa? Qofka ninka wariyaha oo rabo inuu kaamaradiisa wato, waraysi ka qaadaya, bal inuu keli ah uu yidhaahdo: "Adeer, waad ii soo wacday ama waad ii timide, maxaan rabtaa? Waraysi noocee aad rabtaa iga qaadaysaa?" Haddaa adugu aad waraysi aad dee aad iga rabto inaad iga qaaddo, waraysigaagu waa noocee? Waa kuu fadhiya, soo dhowow, uu yidhaahdo. Nacallaa inuu gumeed wax u dhiibtaa, naclatullah, inuu gumeed weligaa yaallaa, inuu gumeed wax u dhiiban oo qof faqiir ah wax u dhiiban. Daad wax u dhiibanaysa, mas-uuliyadda waa la eegaa. Mas-uuliyaddu waxay iska leedahay laba saddex waxyaabood mas-uuliyadda leedahay. Marka koowaad, kow, number one, qofku waa inuu qanacsan yahay oo iibaan leeyahay oo degan yahay. Labo, qofku waa inuu qani yahay oo hanti leeyahay, uusan dagdagsanayn oo uusan baahi haysan. Laba, waa inuu tababarkeeda ama cilmigeeda uu leeyahay, waxa shaqada uu qabanaya inuu yaqaanaa. Qof baahan oo aan shaqadaa waxba ka aqoonin oo haddana jaahil ah baa waxaa loo dhiibayaa xil sare oo muhiim ah, sidaanoo kale ugu fashilmayaa. Marka ceebtaasoo kala imaanaysa in wiil weriye ah oo kaamuraysta oo kaamiradiisa wata oo u yimid oo rabo waraysi inuu ka qaado inuu sidaa ula dhaqmo, waxay keenaysaa mas-uuliyadda uu hayo waxa ay tahay ma yaqaan, waxa uu yahay ma yaqaan. Keli ah waxaa u muuqata in wax la cuno, wax la caayo bes baa u muuqata, intaa keli ah oo wax qabyaaladeeyo oo qabyaalad meesha la soo fadhiisto oo mas-uuliyadda mataqaanaa niman madaxa oo mas-uuliyiin oo dee dhaqamadiisa markay arkeen la yaabay oo yidhi: "Ruuxaan muxuu ahaa? War xusee wax u jira wasiir gaashaandhig maxaa loogu magacaabo qofka noocaan oo kale ah?" Keliya markay wax ka sheegaan oo yidhahdo waxaa dhaqmiyadii wasiirnimada ama dhaqmiyadii jigadaas uu ku ciyaaray markii la yidhahdo buu soo istaagaya: "Hebel wacal buu ahaa, hebel ey buu ahaa, hebel fakin buu." Intaa keliya, wax kaloo yaqaan mare. Keli brotokool nidaam, brotokool dowlo, mid wasiir, mid mataqaanaa ciidan, mid shacab, midna fiqi waraaba male. Fiqi waraaba waa horaa inii sheego. Waxa ku habboonaa qofkaanu baalashlu ku habboonaa inuu baalashla yahay, tirtire yahay, maqaaxyaha loo dhiibto. Wixii marka uu iska lahaa intii laga kaxeeyey. Soomaali baa hore waxay ugu maamaada: Soomaali qofkay naylaha iyo waxaraha kala samirto bay geel u dirsato, aa tiraa geel noo raac. Maqashii hadda ama arigii baana lagala samra, geel baa loo dhiibay, waxay ord geel raac. Marka muxuu ka keeni karaa? Geel ka soo qaban karaa? Marka qof waxarihii raas joogga ahaa ama arigii xaafaduhu markay foofsadaan intuu foofkiisu dhan yahay la yaqaano, haddii geel horweynoo loo dhiibo ka war oo 100 kilomitir gaaraya foofkiisu ku dhowaanayo, ma soo hoyi karaa? Ma keeni karaa? Muxuu ka keeni karaa? Ma waxba. Qofka ariga kala samirtay geel u dirdhaamali waa qofkaasoo kale. Qof meel la geeya la waayey oo meel alle meelu aadan waayey oo cilmi iyo caqli midna aan lahayn baa waxaa loo dhibay wasiir gaashaandhig. Marna waxaa laga dhigay wasiir arrimo dibadeed. Wasiirkii arrimaha dibadda qaabku uu dhaqmi lahaa ama uu maamuli lahaa wuu garan waaye. Haatanna wasaaraddii gaashaandhigga waa garan laaya. Subax walba wuxuu la soo taagay: yaa hadlay? Siciid Deni ma hadla, Farxaan Miidiya ma hadla, Axmed Madoobe ma hadla, Farmaajo ma hadla, Xasan Cali Khayre ma hadla, Sheekh Shariif ma hadla. Waa dabangaalle, dabangaalle, wax kale kuma qiyaasi kara qofkaas. War intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Ilmaada riyaalu shishar gareeya oo leegta saara oo folowda ugu deeqa oo YouTube-ka subscribe-ka kor ugu qaada oo leegareeya meel kastoo aad joogtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.